Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Newcastle. Chelsea saa ognahay xaalad fiican ayadoo ku jirto, kulankii hadda Liverpool ka badisay, inkastoo bandhigooda bandhig balan wato oo ah aad u fiicnaa, dadka qaar aad u amaanayeen. Newcastle ay baxayaan oo weliba Stamford markay joogaan record fiican ay ka haystaan, 29 kulan oo Stamford lagu ciyaaray micnaha Premier League, hal kulan kaliya ee Newcastle guul ka soo gaartay 2012-kii mar ay 2-1 ku badisay. Inta kale waxaa Chelsea badinaysay ama barbara la galay. 21 kulan Chelsea badisay, toddoba kulanna barbara la galay. Marka Newcastle marka u fiiriso recordkooda Stamford Bridge aad u xun yahay. Chelsea marka haddana waxaa leeyahay 22-dii kulan ugu dambeysay Premier League saddex kulan kaliya laga badiyay. Saddexdaas kulanna, saddexda kulan xogweynta ka badisay Arsenal 5-0 kaga badisay, City 2-0 kaga badisay iyo Liverpool 2-1 kaga badisay. 19-ka kulan kale unbeaten ay yihiin kooxaha markii saddexdan koox, labadan koox laga soo reebo. Waxaa maqlaysaa marka Chelsea si markii halkaas u fiirisid in micnaha kooxihii yaryaraa iyo dadkii dhexaad iyo madax ay ka tumayaan. Newcastle xaaladooda ma fiicna. Saddexdii kulan ugu horeysay waxaa waaye dhibcay qaateen, sagaal dhibcay tageen, laakiin afartii kulan ugu dambeysay laba barbaray galeen, labana waa laga badiyey. Shama, waxaa is leedahay kulanka maxaa laga filin karaa?
Wallahi horta kulankaa markaa fiirisid on paper waxa uu dhihi jira waa arka kulan weyn waaye oo kulan adag waaye, laakiin labada koox markaa fiirisid, Newcastle seasonkan aaday daciif u tahay oo Newcastle seasonka hore ma ahan. Hadda Chelsea markaa fiirisid oo kale 15 gool ay dhaliyeen shantii kulan ee ugu dambeysay. Newcastle ayada shantii kulan ee ugu dambeysay saddex gool ay dhaliyeen, weliba labada kulan ee ugu dambeysay wax goolal ma dhalin. Marka waa dareemi kartaa formkay ku jiraan iyo ise maxaa la awood darida ka muuqato. Cole Palmer oo kale wuxuu ku jiraa hadda ciyaartooyda big chanceska ugu waaweyn hadda horyaalka soo far sameeyey, oo ilaa iyo sagaal chance oo waaweyn oo sameeyey, fursado oo dahabi ah. Waxaa ka horeeya Saka oo asaga 13 sameeyey. Sidoo kale Jackson oo kale wuxuu ku jiraa on targetka markii la eego ciyaartooyda ugu horeysa oo kale, oo kaalinta hadda saddexaad uu ku jiraa. Salah iyo Haaland bisa ka horeeyaan oo on targetka oo kale. Waa dareemi kartaa marka formka ku jira asaga laftirkiisa Jackson. Ciyaaryahan mar hadduu shabaqa imaanayo uu maxaa la on targetyo sameynayo waa kacsan yahay. Marka isku soo wada duutay marka dhanka Newcastle oo kale, Isaka ugu fiican hadda wax oo afkooda hore weerarka, asagana wuxuu manage gareyn ayaa xataa inuu hal shot on target ciyaartii uu sameeyo. Marka se daciif u yihiin waa dareemi kartaa. Kulankan Chelsea must win game uu yahay hadday rabaan waay top four inay soo galaan, because Aston Villa way kacsan yihiin, saddex dhibcood ay ka koreeyaan Chelsea. Waxaa ka hooseysa Tottenham oo ay laftirkooda formkooda soo fiicnaanayo, saddex dhibcood ee Chelsea ka hooseeyaan. Marka xoogaa pressure noocaas ee Chelsea dareemaysaa. Marka kulankan kulan oo must win game uu yahay, gurigooda joogaan, waa inay badiyaan. Laakiin ani waxaa isleeyahay si dirqiya ku badinayaan, just for the fact in ay Newcastle dhexdaas oo kale power house tahay oo Joelinton iyo waxaasi ay joogaan iyo kii Brazilianka iyo inay dagaal dheelaan laga yaabe ciyaarta inay dhan kale u bedelaan. Marka 2-1 qaadanayaan oo Chelsea win.
Chelsea 2-1 ku badinaysaa is leedahay. Ibrahim, haddii ay fiirisid Newcastle, mas leedahay mina dhibaatada ka haysata Stamford Bridge kulankii soo gabagabay lahayd waaye, mas Chelsea aad ay xoogantaa is leedahay markii aad fiirisid kulankii Liverpool ee Chelsea? Maxaa kaaga baxay Chelsea ahaan direction ka socota?
Wallahi Chelsea meel fiican ay ku socotaa dhaarash ahaan marka laga fiiriyo macalinkan oo Enzo Maresca ah. Chelsea siduu u imaaday laa deertaan horyaalka waxaa laga badiyey laba kulan, laga badiyey labada kulan uu waxa la ciyaara waaye Man City iyo Liverpool. Marka haddii labadaas kulan labadaas koox ay kaa badiyeen, wax oo dhibaato ah ma lahan. Kooxaha inuu ka badiyo ay tahayna wuu ka badinayaa. Hadda markaa fiirisid inta kulan uu badiyeyba, kooxa waxaa waaye Chelsea la filayo inay ka badiso. Marka sanadka horena waxyaabaha ku dhibanayeen waxaa kamid ahayd kooxaha ay la filayo inay ka badiyaan ma ka badinaynin, kuwo kale oo la filayo inay ku dhibaatoonayaan ay bareej gelinayeen iyo waxyaabahaas. Hadda laakiin waxaa umalaysaa jidka saxnaa inay kusoo dhaceenoo kulamada ee tahay inay badiyaan inay badinayaan oo kale, kulamada kale baa ku adkaadaane. Ciyaartan Newcastle iyo Chelsea runtii waxa waa ciyaar xiiso leh waaye. Weliba hadda markaad u fiiriso in Chelsea ay caawa dheelayso koobka Conference League ahaa oo away ay yihiin, weliba magaalada Athens waddanka Greek ay ku ciyaarayaan, inay safar soo galaan soo laabtaan, haddana Newcastle aysan wax kooba ciyaaraynin oo koobabka Yurub ay ka maqan yihiin, taasna xoogaa yar waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ciyaartoydan Newcastle ay energy fiican helaan ciyaartaas. Laakiin waxay ahaata waxaa umaleynayaa Chelsea haddii mar kulankii hore laga soo badiyo, haddana kulan kaloo adag usoo socdo oo kulan kale adag uu sii xigo oo Manchester iyo Arsenal ay ciyaarayaan, umaleynaya kulankan kadib kulankan marka wuxuu yahay kulan inay badiyaan ay tahay, maadaama ciyaar adag ay sugayaan. Ninka Palmer uu soo hadal qaaday hadda Shamaq, waxaa waaye ciyaarahan kaloo asagan ka cabsan, inkastoo kulankii Liverpool xoogaa yar ay baasha ka dansaneed, waa ka dansaneed ma la dhihi karo. Waxaa u maleysaa in un lugtiisa shabka eed uu ka maqnaale haddii uu sidii hore u ahaan jiro kale uu ahaan lahaa.
Si fiicana loo raacay gamekaas ninkaas.
Magaciisa Jones saas fiican u raacday, inkastoo xitaa laba cag oo waxa helo oo fiicnaad, mid uu Jones block ka sameynayay iyo mid kaloo kormarsiiyay. Yani dadka say ka dhigayeen aan meel ahayn, dadka waxay ka dhigayeen inuu eber ahaa, zeer ah ciyaarta uu damka ahaa. Dabcan ma ahaynin sidii uu dadka kale ku ahaa kooxaha kale markuu hadda Brighton ciyaaraya oo kale afar gool dhaliyo kale, taasoo kale ma ahayn. Laakiinse normal game oo iska qaatay. Weliba wuxuu ahaa nin qaybta hore ciyaarta qadka dhexe ee Liverpool ku sameynayay dismantle ku sameynaya, maanta intuu soo boos qaato Jones ku qasbayay inuu soo dhaqaaqo, qof kale booskiisa soo galo. Waxa uun xoogaa ka qaldanaa Kustole inuu qof kale meeshaas joogaa fiicnaan lahaa. Meeshaas qof kale oo intelligent ah oo banooni lugta ku fiican, basaska iyo inuu jaanisi abuur ku fiican, haddii uu dhinacaas kale joogi lahaa Chelsea, boosaskan uu sameynayo, spacekan uu furayo Palmer iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo iyo Jones inuu soo jiido, dhexdaa soo furo iyo waa laga faa'iideysan lahaa. Laakiin waxay ahaataba ciyaartaas waa laga soo badiyey. Hadda dib ugu laabanayno ciyaarta. Marka Newcastle waxay ku khasban yihiin inay badiyaan because of Manchester ay aadayaan, Arsenal ay la ciyaarayaan. They cannot lose this game. Macnaha haddii kale ciyaartan laga badiyo oo kulan kor laga soo badiyo, labada kulan kor ka xigto haddii laga sii badiyo, waxaa waaye meel xun aa ku dhici doontaa. Horyaalkaas u geysa Chelsea inay qaadee, waxay ku laaban doonaan booskooda tanaad ku laaban doonaan. Marka ciyaarta Newcastle, I think Chelsea waa badinaysaa, laakiinse goolal badan ma filaayo, xitaa 2-1 xitaa ma gaaraya isleeyahay. 1-0 Chelsea ku badanaysa.
Waxaa dhacday Carwo, horyaalka inay qaadaan ay filaayeen, laakiin dhanka kale aaday hadday badin waayaan. Ma aaminti inay horyaalka qaadayaan? Taasaa su-aale.
Dadka aaminsanaa la hadlaya, ani ma aaminsanen Chelsea inay horyaalka qaadi karto iyo inay u dhawaa karaan, laakiin dadaa aaminsanaa maadaama kulamadii hore si fiican ku bilowdeen.
Ma shaqshaqaa socdo? Shaqshaqa waa kana kulamada shaqshaqaa socdaan.
Tartanka meesha laga sugaya hadda. Marka haddii Newcastle kaa badiso, Manchester bareejo xataa ay ku geliso, Arsenal haddana bareejka xataa ala geysta xitaa ama lagaa badiyo, waxaa waaye faafraadka soo dhacay, waxaa soo aadi doontaa qeybaha hoose soo dhici doontaa. Marka ciyaartan Chelsea 1-0.
1-0 Chelsea ku badanaysa. Hadda Palmer soo hadal qaaday, waxaa dhahday waa la xirtay, laakiin yareen hadduu mar main man yahay inuu mar walba ku tashtay in macnaha man mark lagu samayn kara, hal qof laba qof lagu raacan kara, wax inuu la qabsado u baahan soo maa?
Dabcan waa waxa la qabsado u baahan waaye. Saad ku sheegay aad uma xumeen baday Palmer hadda ciyaarta dhan waxa ka ahaa ninka Chelsea u xumaan lama dhihi karo. Xitaa intuu banoon dheeli karo waa dheelay. Obviously ciyaar adagaa la ciyaaraya, Anfield la joogaa, Chelsea Liverpool la ciyaaraya, ciyaar uu si dominate garayn karo keligiis ma aha, dad kale koobina garoon ku jireen. Marka wuxuu samayn karna waa sameeyey. Tactic ahaana ciyaarta waxay iska ciyaar iska adagoo xoogaa man marking isku sameynaya, la isdaba socday. Saad sheegteen, haddii mar ciyaaryahan weyn aad tahay, markasta waxaa u baahan tahay man marking wax kasta lagu sameeyo inaad xal u raadisid. Xalka waxaa laga yaabaa inuu half xal raadiyey, laakiin xal dhammaystiran uusan raadinin. Maybe kulamada dambaa fiirin doona haddana siduu xal u raadiyo markuu Manchester la ciyaarayo oo kale, kastoo sanadka hat-trick ka dhaliyey, ama markuu Arsenal ciyaarayo oo kale haddii la fiiriyo waa arki doonaa. Asiga sanadkan waxaa u malaysaa ilaa sanadka hore xitaa inuu ku dhiban yahay markuu Liverpool iyo Man City iyo Arsenal ciyaarayo inuu ciyaarta saameyn badan ku yeelan inuu oo open play marka laga fiirinayo. Waxaa lagu leeyahay hadda sagaal kulan, sideed kulan oo la ciyaaray Liverpool, Arsenal, Manchester City, laba gool oo dhaliyo penalty ah. Marka rikoodkiisaa fiicneenba ciyaartaas keliya maaha, ciyaarihii dhammaa uu la ciyaaray Arsenal iyo Liverpool iyo Man City Chelsea u imaaday not great waaye. Laakiinse afar kulan, shan kulan la ciyaara kooxaha ma lagu qiimeyn karo, waqti badan u baahan yahay.
Midda kale, Carabo, xitaa isaga ma xumeynaya ma la dhihi karo. Difaac Liverpool wuu u fadhiyaa hadda, kooxaha ugu difaac fiican ku jiraan Konate iyo Van Dijk oo kale aad ay u adag tahay. Marka asaga keligiis maahan, wixii hadda ka hor imaado dhan waa wax fiican ku sameyn. Marka ma xuma.
Gool dhalintana ninka labaad oo ugu gool dhalinta badan Premier League waa lix gool dhaliyay. Caawinta ninka labaad uu caawinta badan Premier League shan gool oo caawiyay. Hadduu 11 gool ku lug yeeshay sideed kulan ayadoo la ciyaaray, wax oo hal kulan si ka naqatay xataa wax lagu qabsan kara maaha.
Hada weyn laguma fiirin kara. Saa sheegteen horta Newcastle iyo Chelsea waxa waa kulamo micnaha si loo fiirin kara. Kulanka mar waxaa is leeyahay ama riski qaadataaba oo bareejo uu egyahay, marka qaarka waxaa is leeyahay Chelsea inay badiso must win ku tahay. Newcastle ayada xitaa xaaladeeda ma fiicno oo counter attack micnaha khatar ku xitaa hadda lagama hayo. Gordon oo kale sanadkii hore aad u kacsanaa hadda, laakiin laba gool keliya oo ku lug yeesho, mid kamid ah penalty ay tahay. Ninkii kale Isaaq weerarkooda xoogaa dhibaato ee ka jirta. Awal xilli hore weerarkooda aad u fiicnaayeen, laakiin kulankan waxaa is leeyahay ani riskan qaadanaa, Newcastle iyo Chelsea bareja qaadanaa oo 1-1 ah in ciyaartaas ay ku dhamaan doonto. Arka adi maxay kula tahay? Sidoo kale Caicedo seasonkan wuxuu ku jiraa form weelna ku jira, qadka dhexa Premier League ugu fiican ku jira, caawinta ha noqoto, aragtida ha noqoto, raacashada ha noqoto, garoonka meel walbo jooga. Marka taageerayaasha Liverpoolna waxay ka mid tahay dadka ugu badan oo ninkaas dhaliila. Hadda sidee kula muuqdaa?
Liverpool iyo Chelsea inuu soo daray xitaa way diideen ay taageerayaasha Liverpool, wax kale iska dhaafay. Ninka waa ku kacsan yahay, zaaid uu kacsan yahay.
Maya, kacsanaan maahan. Anaga waxa u diidna waxay tahay haddii asi lagu daraayo meesha waxaa ka baxaya Mac Allister. Mac Allister.
Caicedo ani waxaa aaminsanahay inuu Mac Allister laacibsan yahay, sababtoo ah Mac Allister dirty workna uu leeyahay.
Xilli ciyaareedkana.
Wax badan uu leeyahay, inkastoo Caicedo uu form fiican qaadanayo, anoo Caicedo waxba ka dhimaynin. Marka anyway, haddaan taas ku dheeraanin oo dooda Mac Allister iyo u dhexaysay Caicedo sanadkan waa shidan yahay. Sanad ciyaartii hadda daraad aa Chelsea u baxaynana wuxuu ahaaba unsung hero uu ahaa isaga bes ahba. Anaga wuxuu noola ciyaaray maxaa kaa galay. Macnaha Chelsea as a team ma xumeen raacashadooda, man marking ay sameynayeen, laakiin haddii la dhaho Chelsea shakhsi ka mid ah ha laga tilmaamo, Caicedo ahaa. Qof kaloo Chelsea laga tilmaami kara ma jirin. Inta kale waxaa u malaysaa in macalinka hadaladiisa ee seetaa u fuliyeen, laakiin wax natiijo ah ma sameynayn. Hadda dadka badanaa xataa waxay leeyihin, waxay qabaan in ciyaarta Chelsea fiicneed. Sax waaye, markaa fiirisid ciyaarta ay kitchen kooxda le Chelsea ay ahayd oo banooni Liverpool mu ogolaanaynin, gadaal si khatar ugu soo dhisaysa, laakiin haddana Chelsea banoonigii ay ayada haysata xataa wax badan oo halisa maanta ma ku sameynaynin. Haddana gadaal kasoo dhisida xataa wax ay Liverpool raali ka ahayd ani la tahay, sababtoo ah Liverpool ayadan Chelsea pressing gareynaynin. That's why Chelsea banoonigii gadaal ugu haysatay. Anyway, taas waa taas. Caicedo waa ka hadlay. Tan Palmer haddaa laba erey kale ka dhaho, waxa waaye Palmer maalintaas wuu xumaa. Sababta uu xumaa waxay tahay in si fiican loo raacday waxaa u dheer isaga hal iyo laba chance uu ciyaarta farqa ku samayn karo wuu helay. Palmerka anaga aana qiinayna waxa waaye haddii hal chance ama laba chance aad isku siisid inuu ku khalaayo. Marka Palmerkaas iyo ciyaaryahanada waaweyn siduu lagu kasaayaba, Palmer ma sameynin ciyaarta. Marka runta laga hadlo, laba chance uu helay. Mid waxaa u maleynayaa Curtis Jones aa ka baloo gariyay, taas wuu ku khaldanaa ma dhihi kari. Laakiin mar kale waxaa jiro Madueke oo u bannaan kubad uu siin karay inuu iska faraduray, macnaha yaa lagu soo gaari camal raacashada Liverpool iyo sidii loo agtaagnaa uu ku soo garoobay, laakiin ugu dambeyn
Weliba alaabta waxay ka alaab oo macnaha kulan Wolves oo kale meeshaas oo taagnaa Madueke si Madueke meesha luuqaas oo ka dhaliyay.
Madueke Madueke cag dhaliyo, waa xasuustaa. Tan wuxuu sameeyey asoo Madueke siinaynin xataa si fiican uu sii leexsan karay, xataa goosh uu istusi karay, laakiin ninka wuxuu ku wareeray maanta dhan Joneski ag socday. Wuxuu isdhahay wuxuuga haddaa nafis haysataay boobsii camal, sida digsi dabka saaran markaa yarta wax ka baxsanaysa camal, ma aragtay?
Ni horta gaayga oo geeska uu kusoo qaliyo ahaa, ana waa ma lagu soo celin mogtaa, replay mal sameyn, gaay oo si xun soo yeelay.
Robertson ama waa kaas?
Robertson waa
ahaa umaleynaa.
Robertson ama leenahay.
Marka anyway, haddana hal game lagu qiimeyn karo, laakiin sababtaa ku keena waxay tahay in Palmer maalintaas aysan maalin fiican u ahayn. Tan gameka iyo waxa laga filan kara haddaa u imaadana, waxa waaye Newcastle waxay ku jirtaa kooxaha Chelsea Stamford Bridge mar walba ku burbursata. Newcastle iyo Brighton iyo haddaa arid ayagoo Chelsea u baxaayo, badanaa waxa waaye way iska burbursataa. Haddana shaki yaraa waxoogaa wuxuu iiga jiraa Chelsea gamekii Liverpool oo high intensity ee soo ciyaartay, neef badan ee soo bixisay, focus badan ee xataa soo bixisay. Kooxaha dadka waxay u maleeyaan maanta markay si fiican u ciyaarto, waxay filayaan inay maalin walba si fiican u ciyaari karto. Bandhigaas waa one off game waa ay kooxaha sameeyaan. Kooxaha dhan hadda Arsenal oo kale fiiri, markii City la ciyaartay qaabkii ugu difaacatay waxaa la isdhahayay ilaa aakhira Arsenal gool lagama dhalin karo. Haddana kulankii ku xigay Leicester ah waxay ka dhalisay laba gool ayadoo Emirates joogto. Micnaha kooxaha markii fikir iyo neef badan ee kulan ku bixiyaan, kulanka xiga waxa waaye wuxuu ku noqon karaa maxaa la dhahaa, halis uu ku noqon karaa. Haddana Chelsea tio ay jirto waxaa portier ugu jiraba Sanchez oo ah Chelsea kooxdeeda waxa waaye inexperienced waaye. Marka Sanchezna wuxuu la mid yahay bambo ay ayaga ku ciyaarayaan ama ilmaha cunug yar haddii maanta bamba ag dhigtid wuu iska jugjukeynaa, xilliga qarxi doonta lama oga. Marka kooxda Chelsea oo inexperienced ah iyo Sanchez oo gadaal uu jiro, marka halis waa meeshaas. Dhanka Newcastlena Gordon iyo Isak iyo si fiican ma ku bilaabo. Marka ciyaartan dhinac walba ay u dhici kartaa. Chelsea 2-1 ay ku badin kartaa, ayadaa 2-1 loogu badin karaa, 3-2 uu noqon karaa, 2-2. Marka ani waxaa isleeyahay Newcastle gameka 2-1 ku badin doonta.
Wow. Hogaankaaga dhib ku haya.
May, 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 tush xalaal, tush xalaal ma jirto.
Dhibco leeyahay macnaha
Ma bedelayo, ma bedelayo, brother.
Ah, tush, tush xalaal.
Chelsea waxaa lagu yaqaanaa mar walba ani natiijo xun aasi inay badiso. Marka ha badiso ogolay, laakiin ani 2-1 Newcastle aa
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Adiga xoolahana dhib kugu haya, xoolahana dhib kugu haya. Ayaan horena City waxaa dhahdaa laga badinaa, marka ku soco.
City waa laga badin rabay, waa laga badin karay, macnaha waa laga badin rabay muku dhahay, laakiin waa laga badin karay. Ciyaartaa ka dhigaysa ma noqonin, waa aragteen. Hadda Chelsea ani maba ii ahan koox weyn oo in yani natiijadeeda in laga hor imaado ya Chelsea.
Wallahi
Maxaa dhahday?
Loo saadaaliyo aniga xaniyo weyn u arkiyo. Ilaa hadda aniga waxaa aaminsanahay xataa inaysan top four galaynin.
Chelsea kooxda ku
Weli top four ku haystaa.
Macnaha koox weyn waaye, laakiin waxaan ka wadaa hadda marka City iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Waa laga badina camal aad dhehaysa, waxaa u baahan tahay Beera inuu meel ku yaalo.
Show ayaa noqonaya.
Laakiin Chelsea iyo United iyo natiijada ayakan waa siin kartaa, waana kasoo horjeesan kartaa, iyo Tottenham iyo micnaha kooxaha markay top four ku tartamayana noocaas ah.
Maalin dhaaf waa maatagan tahay.
Newcastle winaa qaatay.
Newcastle wina qaadatay. War aniyo Newcastle win markaa qaadatay, ani hogaanka hadda
Kale hadda oo top four ka daamir igu celisid Chelsea hadda intaa ka aragtay inta la soo ciyaaray, weli go'aanka ma ogtaagan tahay top four ma soo gelayaan?
Weli Chelsea aan top four inay galaysa meel aan, sababtoo ah ayadoo Chelsea hadda badinayso, si fiican u ciyaarayso, unnecessary points ay dhuminaysaa. Crystal Palace Stamford Bridge waa aragtay, Nottingham Forest Stamford Bridge, labada micnaha badis u khalan se u ciyaarta markaa fiirisid. Gameka Liverpool hadda waa aragtay, yacni inkastoo Liverpool ay koox weyn tahay aa ka badin kartid, laakiin haddana one point ugu yaraan gameka way ugu khalantay. City ugu yaraan clean sheet way u diidi karta. Haddana City, Chelsea waxaa u malaysaa inay raacashadii dhexda ku bobooteynaysa ma ahane.
Laakiin Yaa ugu cadcad marka ood leedahay marka haddii Chelsea aysan soo geli karin?
Chelsea ku weydiin rabaa hadda markaa fiirisay inta kulamo la ciyaaray Chelsea yaa ka fiican
So far ani weli micnaha ani inaan Manchester United hadda kaalinta afraad siiyey markaa wax saadaalinayay waqti xaadirkan waxay ii ekaysiinaysaa doqon, ma fahantay? Laakiin maadaama 7 kulan 8 kulan la ciyaaray, haddana kulamada la ciyaaray iguma filna inaan aniga hadda dhaho Manchester United way ka baxe, sababtoo ah run of games oo Manchester waxay iskaga baahan kartaa ay soo badiso. Laakiin hadda hadaa idhahdid iska dhaaf wixii aa saadaalisay, maxaa is leedahay yaa top four is leedahay? Haddaa idhahdid Unai Emery Aston Villa oo isdahay Champions League way ku dhibtoon doonaan, ayagaa waxoogaa hadda u maleynaya inay kaalinta afraad ku cadcad yihiin, laakiin weli saadaasheedii oo summerka waa ku taagan. Haddii inaa bedelo ay noqonayso, waxa waa January la bedelaya.
Chelsea enough squad way haystaa top four kusoo geli karto waa
Chelsea enough squad way haysataa. Marka hore aan Chelsea squad ahaan ugu diiday Chelsea, aan waxa ugu diiday macallin cusub aa imaanaya, inkastoo Enzo Maresca waxaan ka filayay iyo wax ka weyn uu sameeyey oo xataa hadalkeyga uu beeniyey, haddana Chelsea squadkeeda inexperienced waa. Haddii maanta gadaal difaac weyn uu taagnaan lahaa, portier solid ah ee heesan lahayd, waxoogaha waxaa isdhihi lahaa Enzo Maresca shakigaaga maadaamuu jibiyey, boorti fiican iyo difaac fiican ay haysato, top four ayada ugu cadcad. Laakiin hadda weli inexperienced team u jeedaa iyo Enzo Maresca waxoogaa arrogant ah marmar, marka taas darteed weli
Ani waa kaaga soo horjeeda taas. Ani waxaa isleeyahay hadda inkastoo Aston Villa form ahaan Aston Villa ka form fiican tahay, laakiin koox hadda u dagaalamaya waxaa isleeyahay in ayagu caad, inkastoo 2R la ciyaartaa, 8 kulan lala ciyaaray, 30 kulan ay dhiman tahay oo macnaha aysan dhaweyn oo 90 points halkaas laga heli karo. Kolleyta waa arki doonaa. Haddii aan ka gudubno kulanka kale u gudubno, waxay tahay intaan ka gudbin, sorry, waxba macnaha iloobi, intaan ka gudbin, maadaama ninkan macnaha Newcastle oo qaatay hogaanka hadda aniga iga soo galay, maxaa la dhahay, rajo fiican.
May, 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 tush xalaal.
Natiijadeedu waa bedelay.
Mama wuu bedeli karaa Shamaq, wuu bedeli karaa.
Oh my God.
Natiijadeedu waa bedelay. Chelsea win siina, Chelsea win siina, 3-1 Chelsea, 3-1 Chelsea.
Oh my God.
Hal Chelsea.
3-1 Chelsea siiyey.
Ani awalba fiiri.
Newcastle wax kale maaha, Newcastle Europe ma dheeleyso. Kulmada u dambeeyay natiijo xun ay soo heshay, inkastoo Chelsea xataa ay natiijo xun soo heshay, haddana Chelsea high intensity game Anfield ay soo dheshay, waxay ciyaaraysaa koobka General Daawudka ciyaaraysaa oo Europe. Marka waxyaabo badanaa fiiriyey, Newcastle winaa qaatay. Gordon heshiis cusub uu saxiixay marka.
Waa macquul wallahi.
Waa macquul horta, ma horta macquul wax hadda shock ama Newcastle inay badiso waa macquul. Ana aad waxaan dhahay wax unique qaado oo kale ku ah macnaha maadaama nimankan Chelsea wada qaadan doonaan, waxaan dhahay barejas qaado, laakiin hadda maadaama adiga oo xaggaas aa qaadat riskigaas, ani less riskigan qaadana kulanka, waxaan Chelsea.
Sugay, anina bareja ama qaataa? May, may, 2-1 kii ku adkaysanaa.